Tiraa warqadaha Somaliland lama aqoonsanayo, qunsuliyaddii beenaadka ahayd waa la tuuray, waxyaabo kaloo fara badan ayaa soo baxay. Marka Soomaalida waxay tiraahdaa, Soomaalida inaan kuu rari doono, ninaan kuu furi doono isku haa.
Isku Sax.
Hadda waxaa u malay Somaliland inaan waddadii martay, meel xun ayay xaaladdu maraysaa. Somaliland hadda Jabuutina iska xirtay, dowlad deegaanka Soomaaliya xiriir fiican lama laha, Soomaaliya way iska xirtay, dhankaas badda bisa u furan.
Weliba isniintaa soo socoto waxaa bilaaban doona duulimaadyo tooska ah inay mari doonaan magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad, duulimaad toos ah, one entry, single entry ayaa bilaaban doona oo Muqdisho la isugu tagay.
Aada weyn.
Marka arrimahaas markaa qiimeyso, Somaliland culeys weyn kusoo foodle. Ciidamadii ugu badnaa ee Jabuuti leeyihiin Lowi Cadde ilaa Ceelgaala lagu arkay, xataa gobolka Salal waa galeen.
Aada weyn.
Marka xaalku ma sahlan dagaal inuu dhex maro, 90% dagaal dhex mari karaa leeyahay. Marka qunsulidahan iyo waxaa Jabuuti oo dadka laga xirxiray ilaa 20 qof waay, ayagana inta ay ka badan xireen. Marka lama kala maarmo, yaa wax ka maarma haddii la yidhahdo Jabuuti wax ka maaranta?
Si fiican oo aqoonsi haysataba.
Aa, aqoonsi haysata, adduunka meelo kale lama Aa, laakiin Somaliland go'doonay noqonaysaa.
La tacaamuli kartaa.
Ka khatar badan waxay horey u ahaan jirtay, ka khatar badan.
Aada weyn.
Kuwa dhibaatadan iyo khatartan hogaaminaya ee Cabdiciro kuwa ka yahayna ma garanayaan wax ka dhalanaya iyo waxa uu waxaa kuu cadaynaysa inay aqoonsi uu ku qarweeyeen, qarwiguma meesha la galay. Hadday ogaan lahayn hadda fiiri, Etoobiya lale hadda way soo socotaa oo waa ka weli aamusan. Shalay wasiirkeeda arrimaha dibadda yaa baarlamaanka tago, su-aal waxay ka weydiiyeen waxa aad aqoonsiga Somaliland waxa inaga dhigan dowladda. Baarlamaanka su-aala ku weydiiyey, wuxuu yidhi Somaliland waa meel istiraatiiji ah, adduunka dhan baa ku gorgortamaya buu yidhi. Quwado waaweyn baa rabo inay isku arkaan maadaama istiraatiiji tahay. Marka annagu wuxuu yidhi indhaha kama sii fiirsan doono waddo kastoo annaguna dhulka istiraatiiji ah qayb ogan dhulkaa la qaybsanayaa buu yidhi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya dhankaasi iyo weliba dalka Jabuuti iyo weliba Somaliland. Halkaasi xiriirka ayaa la kala jartay, islamarkaasna qunsulkii Somaliland u fadhiyey dalka Jabuuti ayaa laga soo ceeriyey. Sidoo kale iyadana Somaliland waxaa ceerisay iyadana qunsulkii Jabuuti u fadhiyey Somaliland. Weliba dhanka meesha la yidhaahdo Jabuuti tallaabo adag bay qaaday, dhalinyar aad u tiro badan baa halkaa lagu xirxiray, kuwo badan baa lasoo tarxiilayaa, kuwana xabsiyada ayay buuxu dhaafiyeen, kuwaasi oo haystay aqoonsiga Somaliland. Waxaa kale oo iyagana baasaboorada laga kansalay diblomaasiyiintii reer Somaliland ee inta badan baasaboorka Jabuuti ku socday, iyadoo Jabuuti ay tiri hadda ka bilaabato ma aqoonsan doono qof aan wadan baasaboorka Soomaaliya, ma soo geli karo muxuu ahaa Jabuuti. Taasna waxay keentay caqabad xoogan oo maanta soo food saartay ee Somaliland. Reer Somaliland waxay leeyihiin cadowga anaga koowaad waa Jabuuti, isla markaasna qof hal iyo qof ha aragtaan oo reer Jabuuti ah waa in tallaabo adag iyagana mataqaana laga qaado. Halkaas waxaa arki kartaa in xiriirkii u dhexeeyey Somaliland iyo Jabuuti inuu aad u xumaaday, iyadoo Jabuuti ay tallaabooyin adag ay qaadaysa mar marka dambe. Ciidamo tiro badan ayaa lasoo dhabay xuduudda, kuwaasoo weliba dhoolatus ku sameynayay xuduudda. Weliba waxay leeyihiin Saylac, gobolka Salal dhehe ayaynu gacanta ku dhigi doonaa. Barnaamijkan waxaa igu hurin doono saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono haddii eeba yidhaahdo. Haddaan u baahanana waxaan usoo biiri doono Doctor Shada, isaga laftiisa oon aad iga fogeyn. Haddaan ku bilowno, Gooniyow, waa arkaysay maanta waxa ka dhacay Jabuuti. Tallaabooyin adag bay qaaday, dhalinyar tiro badan bay xirxirtay, baasaboorada diblomaasiyiinta reer Somaliland ka kansashay oo ka reebtay. Waxay tiri waxaanan ahayn baasaboorka Soomaaliya kuma imaan kartaan, ama baasaboor waddan kale ah maan idin ogola, laakiin waxa la yidhaha Somaliland dib dambe uma imaan kartaan. Weliba la soco oo hadda xilliga la taagan Jabuuti laba xil bay haysaa oo waaweyn. Xilkii IGADna iyaga ayaa hayo, xilkii Midowga Africana maanta iyaga hayo. Aada weyn.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta xaaladda meesha ay marayso isbeddel weyn ayaa ka dhacay, xaaladuna waxa waaye jawi kale gashay. Maalmihii lasoo dhaafay dowladda Jabuuti waxay eedeynaysay dowladda, maxaa la yidhahdaa, dowladda Jabuuti eedeyna ku socotay. Eedeyntaas maxaa wada Somaliland waxay dhahayeen Xaaladdu ma sahlan.
Aada weyn.
Dagaal ayaa markaasi nagu socda, Jabuuti nagu socda. Faysal Cali Waraabe iyo rag kaloo siyaasiyiin iyo waxgarad kaloo fara badan waxay leeyihiin jawigu waa isbedel, cadowgeena koowaad oo Jabuuti dhibaatay nagu hayaan. Marka arrintaas markay bilaabatay, Jabuuti waxay bilaawday iyadan inay ficiltan samayso, ay tiraa warqadaha Somaliland lama aqoonsanayo, qunsuliyaddii beenaadka ahayd waa la tuuray, waxyaabo kaloo fara badan ayaa soo baxay.
tallaabo qaado,
Marka Soomaalida waxay tiraahdaa, Soomaalida ninaan kuu rari doon, ninaan kuu furi doonayo isku haa.
Isku Sax.
Hadda waxaa u malay Somaliland inaan waddadii martay, meel xun ayay xaaladdu maraysaa. Somaliland hadda Jabuutina iska xirtay, dowlad deegaanka Soomaaliya xiriir fiican lama laha, Soomaaliya way iska xirtay, dhankaas badda bisa u furan.
Weliba Isniintaa soo socoto waxaa bilaaban doona duulimaadyo tooska ah inay mari doonaan magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad, duulimaad toos ah, one entry, single entry ayaa bilaaban doona oo Muqdisho la isugu tagay.
Aada weyn.
Marka arrimahaas markaa qiimeyso, Somaliland culeys weyna kusoo foodle. Ciidamadii ugu badnaa ee Jabuuti leeyihiin Lowi Cadde ilaa Ceelgaala lagu arkay, xataa gobolka Salal waa galeen.
Aada weyn.
Marka xaalku ma sahlan, dagaal inuu dhex maro 90% dagaala dhex mari karaa leeyahay. Marka qunsulidahan iyo waxaan Jabuuti oo dadka laga xirxiray ilaa 20 qof waay, ayagana inta ay ka badan xireen. Marka lama kala maarmo, yaa wax ka maarma haddii la yidhahdo Jabuuti wax ka maran?
Si fiican oo aqoonsi haysataba.
Haa, aqoonsi haysata, adduunka meelo kale lama Haa, laakiin Somaliland go'doonay noqonaysaa.
La tacaamuli kartaa.
Jabuutina ka xiranto, Soomaaliyana ka xiranto, meel ay wax ugu waxayna ma lahan. Dowlad deegaankana bad iyo waxba ma laho, xiriir iyo ganacsi waxba xataa gooni hadda ma laha, oo dowlad deegaanka keliya waxa ayaga wax la dega oo dhanka bad ka isticmaala.
Aada weyn.
Jabuuti ka Marka saa aniga aaminsanahay, xiisadan u dhexeysa Jabuuti iyo maxaa la yidhahdaa Somaliland way sii weynaan kartaa, oo dhib dagaal hadduu qarxana dagaalku wuu sii weynaan karaa.
Jabuuti aada weyn.
Haddii Soomaaliya xiriirka Xasan Sheekh Maxamuud Geelo u dhexeeyana, waxbaa isbedeli karo. Hadda Awdal sida la sameynayo waxba maqlay oo Salal iyo Awdal maamul la isla dhigayaa, xeeb Ciise nadiifa la xusaa iyadoo dhibaato jirin oo dagaal jirin, waxyaabo badana soo socda.
Aada weyn.
Marka howlo badan ayaa jiro, laakiin waxaan rabaa inuu muuqaalka muuqaal ka dambeeyo aan insha Allah ugu falanqeeyo dadka hadduu leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shada, asaana si fiican arrintan ula socday. Doctor, soo dhawow. Marka hore barnaamijkan waa la socotaa xaaladda meeshay marayso. Jabuuti tallaabooyin bay qaadaysaa. Waxaan arkaynaa diblomaasiyiintii oo baasaboorradii ay wateen reer Jabuuti gebi ahaanba laga kansalayo, oo laleeyahay wax baasaboor oo Jabuuti ah qof reer Somaliland kuma arki karno oo diblomaasi ah.
Waa mahadsantaha Bidhaanow. Arrintan ka dhex garaxday Somaliland iyo Jabuuti waa arrin aada loo filayey, maxaa yeelay Jabuuti waxay qayb ka ahayd dowladihii sida weyn uga xanaaqay ama diiday aqoonsigii Somaliland ay heshay. Waxayna ahayd dowladdii ugu horreysay ee madaxweynaha Soomaaliya uu booqday, ama madaxweynihii ugu horreeyay la dhihi karo madaxweynaha Soomaaliya martiqaaday, si arrintan soo kordhay ee maaragtay wax looga qabto ama aan uga wada tashanno, maadaamay saameynayso ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Jabuuti waa ummad Soomaaliyeed oo waa dal Soomaaliyeed. Laba dalka Soomaaliya, tusaale ahaan hadda haddii Somaliland aqoonsigeed uu noqon lahaa aqoonsi Soomaali wax u goynaya, dhib ma yeesheen.
Ninkaasaa jeclaan lahaa.
Haa, ma aha aqoonsi Soomaali wax usoo kordhaya, waa aqoonsi Soomaali dhibaato u keenaya, waa aqoonsi soo qaadaya cadow shisheeye keenaya, cadow dhowaana ummadda Soomaali inuu dalka ka barakiciyo ama laayo ama dhibaateeyo, cadow horey loo soo tijaabiyo oo wadamo badan oo deris la soo noqday dhibaato usoo geystay oo la yaqaano waay, oo dalalka uu deriska la soo yahay oo dhan dhibaatada uu ku hayaan ogna. Marka cadowgii inay cadow soo dhoofiso Somaliland, Jabuutina khatar buu ku yahay, ummadda Soomaaliyeedna khatar buu ku yahay. Marka Jabuuti maadaama hadda dowlad systemkeedu uu isku xidhan yaho, adagoo dee haykalkeedu dowladnimo dhamaystiran yahay tahay, waa xaq bay u leedahay inay ummadda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyeed la tashi waaweyn kala samayso oo ina dhahdo qoladan yarta aan tallaabo ka qaadno. Marka Jabuuti waxyaabaha anaa hadda ka xanaaqday waxaa la iisii sheegay markii aqoonsigan laga yimaado inay Somaliland dhulka ay beecinayso.
Aada weyn.
Dhulkii Soomaaliyeed bay beecinaysaa.
Waa xaqiiqo waa.
Haa, dhulka waxay beecada, waxay leedahay Somaliland qof kastoo aqoon siinaya dhul iyo sal iyo bad baa la siin. Dhulkii baddaa lagu siinayo. Somaliland markeeda hore yareed. Intii yar haddii la dhaho, hadda waxaa lagu leeyahay 3 milyan dad ku dhow aalkeenaya. 3 milyan oo qof dhul intee la bedeli karaan?
Dhul aad u weyn.
3-daa milyan saddex dib u noqon doontaa maa mustaqbalka. Waa 3 milyan oo dhulka ay degaan ayagu leh oo loo sharciyeynayo lele waa inilin gaday. Maxaa nalooga aqoonsi baa inilagu gaday.
Waa saas ah.
Haa, aqoonsi baa inilagu bedelay. Dhulka idinkaa iskale.
Iyagaa iskale.
Waxay dhisanayaan maamulkooda ay dhisanayaan, isbitaalkay u baahan yihiin, waxbarashadii u baahan yihiin, wax walbay u baahan yihiin. Waa niman magaalo dhan oo lasoo rarayo oo waxbaratay oo meel la dejinayo waay. Dhul la magaaleynayo, dhulkaasi gacanta ummadda Soomaaliyeed ka baxaya. Nimankaasi maamul iyo kala dambeyn iyo sharciya boolisi samaysanayaan. Waa dhul la dejinayo. Saldhigyo military baa jira. Saldhigyada military kuwa dib u noqonaya ma waa kuwa dana laga leeya bariga Africa, dana looga leeya oo dal kasta oo arrimaha dowladdaasi iyadoo danteeda fulin weyda ay ka tallaabo qaadaysa waa Jabuuti. Marka waa nimankan ma dhib bay keenayaan mise waxbay soo kordhiyeen? Dhib bay keenayaan.
Bay keeneen.
Dhib hadday keenayaan, waa is wada jira looga hortago. Markii Somaliland markii miiska lasoo saaray aqoonsigeeda, wuxuu noqday bidhaaro mid ka khatar badan waxay horey u ahaan jirtay, ka khatar badan.
Aad u weyn.
Kuwa dhibaatadan iyo khatartan hogaaminaya Cabdiciro kuwa ka yahayna ma garanayaan wax ka dhalanaya iyo waxa uu waxaa kuu cadaynaysa inay aqoonsi uu ku qarweeyeen. Qarowguma meesha la galay. Hadday ogaan lahayn hadda fiiri, Etoobiya lele hadda way soo socotaa oo waa ta weli aamusan. Shalay wasiirkeeda arrimaha dibadda yaa baarlamaanka tago, su-aal waxay ka weydiiyeen waxa aad aqoonsigii Somaliland waxa inaga dhigan dowladda. Baarlamaanka su-aala ku weydiiyey, wuxuu yidhi Somaliland waa meel istiraatiiji ah, adduunka dhan baa ku gorgortamaya buu yidhi. Quwado waaweyn baa rabo inay isku arkaan maadaama istiraatiiji tahay. Marka annagu wuxuu yidhi indhaha kama sii fiirsan doono waddo kastoo annaguna dhulka istiraatiiji ah qayb ogan dhulkaa la qaybsanayaa buu wuxuu ku tilmaamay dhul la qaybsanayo oo istiraatiiji ah.
Marka dhulkaa la qaybsanaya, qayb ka qaadanayna.
Qaybsana marka waxay ka dhigan tahay annaguna waan aqoonsanay, annaguna dhul iyo bad iyo beri baan ka gadanayna. Meesha waa meel la kala gadanayo.
Kow.
Marka waxaana beesha reer Sheekh Saxaaf Hargeysa meeltagana kusoo ururto oo ay dhahdo aqoonsi baan helnay.
Xitaa Hargeysa waa la gadi.
Waa la gadi, waa lagu qasban yahay. Dowlado kale, Maraykanka kudhiisa Maraykanka ku jira, waa soo dhulku saldhig buu rabaa. Marka meesha waa meel xaraasha. Dhulka hadda lagada waa dhulka meesha Ciise oo Etoobiya ku xisaabtamaysa iyadu. Waa Saylac iyo Laluhayi iyo dee dhulkan Buuran, dhulkaas oo dhan bay ku xisaabtamaysaa. Waa inay gadato oo ay aqoonsi ku bedelato. Itoobiyana dee waa naqanaa, waa ayax. Halkii mar markay dee 3 milyan oo Oromo lugeynaysaa imanaysa oo yaacaysa meesha hoosay ku qaateen. Marka Somaliland waa in laga hortago, waa in barnaamijkeeda la fashiliyo, xataa hadday awood military ay tagto inay maaragtay gacan qaad ay gaadho, in lagu xaliyo. Ummadda Soomaalida Jabuuti cirifka ugu dambeeya ilaa cirifka ugu dambeeya ayaa khatar galaya.
Aad u masan tahay daawadayaal, intaas muuqaal kusoo afmeera dabeela wadaaga saaxiibada.